Aynu ku bilownay, madaxtooyada Soomaaliya ayaa durba waxa ay bilowday dhaqdhaqaaqyada ololaha doorashada ee madaxweyne Farmaajo, kadib markii heshiis iyo isfaham buuxa laga gaadhay khilaafkii muddada dheer ka taagnaa arrimaha doorashooyinka una dhexeeyey dowladda dhexe, dowlad goboleedyada iyo midowda murashaxiinta ee Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa dhankiisa isna waxa uu bilaabay in durba uu bilaabo ololihiisa iyo dadaalada uu ku doonayay in mar kale Soomaaliya ugu soo noqdo hoggaankeeda muddada 4ta sane ee soo socda. Taasina waxa ay markaasi saamaxday inuu awoodda saaro meelo gaara oo markaasi uu arkayo inay u sahlayso dib u soo laabashadiisa, kagana adkaan karo saaxiibadiisa kale ee tartanka kula jira. Madaxweyne Farmaajo qorshayaasha cusub ee uu durba bilaabay ayaa lagu sheegay inay tahay in uu doonayo in awood iyo saameyn toosa uu ku yeesho soo xulista xildhibaanada golaha shacabka iyo aqalka sare. Waxaana dadaalada ugu weyn ee ku howlan yahay ka mid ah inuu hanto xildhibaanada kuwa dib u soo laabanaya ee awalba taageersanaa isaga, kuwa cusub ee markaasi ay beeluhu soo xulayaan. Villa Soomaaliya ayaana durba waxay diyaarisay dhaqaale xoogan oo ay ugu tabalgashay odayaasha dhaqanka ee soo xulaya xildhibaanada doorkan imanaya iyo xildhibaanada maamul goboleedyada oo iyaguna ay soo xuli doono aqalka sare. Qorshaha la diyaariyey ayaa sidoo kalena waxaa ka mid ah in la iibsado xildhibaanada maamul goboleedyada ee ka aragtida duwan madaxweyne Farmaajo iyo kooxdiisa. Sidoo kale wararka ayaa tibaaxaya in durba madaxweynaha iyo madaxda ka wakiilka Farmaajo ee ololihiisa abaabulaya in durba ay la hadleen isimada iyo madax dhaqameedka ku howlan soo xulista xildhibaanada matalaya, iyagoo ka dhaadhicinaya inay u soo xulaan xildhibaanada ay wataan Villa Soomaaliya, taasoo u sahli karta in markaasi uu waddada ku rido Farmaajo saaxiibadiisa sida weyn markaasi ula tartamaya, qaybtana ka ah golaha midowda murashaxiinta ee Soomaaliya, loolanka adagna wakhtigan uu ku dhex marayo doorashada. Dhanka kale, xildhibaanada matalaya Somaliland ayaa iyaguna ah kuwa ugu badan ee uu markaasi ku tashanaya madaxweyne Farmaajo, maadaama uu guddiyada soo xulaya xildhibaanadaasi 8 ka mida uu soo xulayo ra-iisul wasaare ku-xigeenku, oo markaasi hubaal ay tahay inuu la aragti yahay madaxweyne Farmaajo, halka lixda kalena markaasi uu soo xulayo guddoomiyaha aqalka sare oo markaasi isagu kasoo horjeeday markii horeba heshiiskii laga gaadhay doorashooyinka, balse ugu dambeyn lagu qanciyey. Taasina waxay muujinaysaa in xildhibaanada Somaliland matalaya badankoodu ay u jeedjeedsamayaan dhanka madaxweyne Farmaajo, walow sidoo kalena la saadaalinayo in lixda xubnood ee uu soo xulayo Cabdi Xaashi ay caqabad ku noqon karaan xubnaha Mahdi Guuladiisa soo xulayo, kuwaasoo la rumaysan yahay inay dadaallo badan ay ku bixinayaan sidii meesha u iman lahayn xildhibaano ka yimaada Somaliland oo u codeeya madaxweyne Farmaajo. Dhanka kalena, Somaliland marka la joogo waxaa madaxweyne Farmaajo loo arkaa inuu caqabad ku yahay Somaliland horumarkeeda iyo inay ictiraaf hesho marka la barbardhigo madaxweynayaashii ka horreeyey, sababo la xidhiidha tallaabooyin badan oo markaasi qaaday kana cadhaysiiyey bulshada Somaliland. Waxaa iyaduna aan meesha ka maqnayn in xildhibaanada uu ku tashanayo inay u codeeyaan madaxweyne Farmaajo ay ka mid yihiin kuwa laga soo xulayo Koonfur Galbeed Soomaaliya, iyadoo durbana Villa Soomaaliya deegaanadaasi Koonfur Galbeed ay ka bilowday dhaqdhaqaaqyadeeda ay kula saaxiibayso odayaasha dhaqanka ee soo xulaya xildhibaanada ku matelaya golaha shacabka. Dhaqdhaqaaqyadan ay Villa Soomaaliya bilowday ayaa si weyn waxaa isha ugu haya iyaguna murashaxiinta u tartamaya doorashada madaxtooyada ee lagu heshiiyey in lagu qabto muddo 60 maalmood gudahooda. Waxaana ay durba sidoo kale dhaqdhaqaaqyadaasi ay cabsi iyo welwel xoogan ku abuureen murashaxiinta ugu muuqashada dheer doorashada. Waxaa xusid mudan in doorashada Soomaaliya ka dhacaysa ay door walba la arko in dhaqaalo badan ay ku baxdo, taasoo markaasi lagu kala jiidanayo xildhibaanada dooranaya madaxweynaha. Tanna sanadkan waa ay ka duwan tahay oo waa ay ka xiiso iyo xamaasad badan tahay marka loo eego doorashooyinkii hore. Sidoo kale iyaduna waxa aan ka maqnayn in midowda murashaxiinta iyo weliba madaxweyne Farmaajo laftoodiba ay markaasi doonayaan in dalalka qaar ka mid ah sida Qatar iyo Turkiguba ay ka taageeraan doorashada mid kastaaba sidii uu u guulaysan lahaa. Doorashada Soomaaliya oo markii hore la filayay inuu dhacdo nidaam qof iyo coda, in badanna madaxweyne Farmaajo arrintaasi dadaal ku bixiyey, haddana ma ay guulaysan. Waxaana doorkan la qabanayaa sidii hore oo baarlamaanka ayaa markaasi soo dooranaya madaxweynaha 4ta sane ee soo socda manjaraha u hayn doona Soomaaliya.
Ololaha doorashada ee madaxweyne Farmaajo durba bilaabay ayaa waxay ka dambeysay kadib markii heshiis laga gaadhay khilaafkii iyo murankii adkaa ee ka dhexeeyey madaxda dowladda dhexe, dowlad goboleedyada iyo midowda murashaxiinta, kuwaasoo markaasi ugu dambeyn isku afkartay qodobadii ugu adkaa ee markaasi dhinacyadani ay isku hayeen, sababtana in mar kale dibudhaco ku yimaado doorashooyinkii markii hore astaysnaa dhammaadkii sanadkii 2020-kii iyo bilowgii sanadkan 2021-ka. Soomaaliya ayaa la filayaa in doorashooyinka madaxweynaha iyo baarlamaanku ay ka dhacaan, kuwaasoo muddo dhaafay maadaama oo qorshahoodu markaasi ay ku kala qabsoomayeen Disembar dhammaadkeedii iyo weliba Februari bilowgeeda. Balse dib u dhacaas waxay sababteen Muqdisho ay ka dhacaan dagaalo khasaare sababay, walow ugu dambeyn arrintaasi xal laga gaadhay markii madaxweyne Farmaajo arrimaha doorashooyinka uu si rasmiya ugu wareejiyey ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble. Xubnaha midowda murashaxiinta mucaaradka ah ee Soomaaliya ayaa kulan ay ku yeesheen magaalada Muqdisho waxay markii ugu horreysay shaaca ka qaadeen in aanay marnaba mar dambe aqbalaynin caqabado mar kale dabar ku noqda qabsoomidda doorashooyinka Soomaaliya iyo weliba heshiiskii laga gaadhay khilaafkii muddada dheer soo jiitamiyey ee ka dhexeeyey madaxda dowlad goboleedyada, dowladda dhexe iyo weliba midowda murashaxiinta. Midowda murashaxiinta Soomaaliya ayaa waxay sheegeen in ay samayn doonaan wax kasta oo dadaal ah oo markaasi suurtagelinaya in doorashada Soomaaliya ay ku qabsanto wakhtigaasi lagu heshiiyey. Afhayeenka midowda murashaxiinta Soomaaliya, murashax madaxweyne Daahir Maxamuud Geeli, ayaa waxa uu sheegay in sidoo kalena golahooda uu sii jirayo maadaama oo doorashada heshiis laga gaadhay dhowaanna ay bilaabmayso. Sidoo kalena waxa uu waxba kama jiraan ku tilmaamay warar maalmihii u dambeeyey soo baxayay oo tibaaxaya in midowgooda uu baaba'ayo marka doorashada la gaadho, taasina markaasi ay sababtay inay fursad u noqoto dowladda federaalk ee Soomaaliya, maadaama oo caqabado badan ay kala kulmi jireen midowda murashaxiinta. Afhayeen Geelle waxa uu sidoo kale soo dhoweeyey heshiiskii doorashada ee laga gaadhay khilaafkii muddada dheer soo jiitamayey, waxaana uu sheegay in dadaal fara badan loo galay sidii looga hortegi lahaa in dalka fowda ay ka dhacdo iyo weliba xaalad kale kritisnimo oo Soomaaliya ka hana qaada. Sidoo kale afhayeenka uu warbaahinta kula hadlay magaalada Muqdisho waxa uu tibaaxay in dadaalkii loo galay hirgelinta arrimaha doorashooyinku aanay marnaba dhicisoobi doonin, sidoo kalena midowgooda uu sii wadi doonaan, islamarkaanasna aanay midowgoodu kala tegi doonin ilaa inta ay doorashadu Soomaaliya ka dhacayso. Afhayeenku waxa uu sidoo kale ugu dambeyn u mahad celiyey dadaaladii uu ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya uu ka galay arrinta xalinta khilaafka doorashooyinka iyo weliba isku keenista aragtiyaha kala duwan ee markaasi ay kala qabeen dowlad goboleedyada iyo dowladda dhexe. Sidoo kalena saraakiisha ciidamada ayaa waxa uu ku ammaanay dadaaladii markaasi ay ku bixiyeen xasilinta Soomaaliya, sidoo kalena isagoona sheegay in markaasi ay muhiimad badan leedahay in Soomaaliya ay doorasho ka dhacdo. Warkan ka soo yeedhay midowda murashaxiinta ee Soomaaliya ayaa waxa uu sidoo kale dhayda ka cadaynayaa in midowgooda oo ay sheegeen in aanay marnaba aqbali doonin in markaasi ay fadqalalo ka dhacdo Soomaaliya inta lagu guda jiro doorashooyinka la filayo inay ka dhacaan Soomaaliya muddada 60-ka cishaa ee lagu heshiiyey. Waxaana midowgu uu markaasi waxba kama jiraan ku tilmaamay in sidoo kalena markaasi ay ka shaqayn doonaan iyaguna burburinta heshiiska, markaasina aanay raalli ka ahayn in doorashooyin ay dalka ka dhacaan, taasina ay mar kastaba tahay muhiimadooda koowaad in Soomaaliya ay doorasho ka dhacdo. Warkan ka soo yeedhay midowda murashaxiinta Soomaaliya ayaa waxa uu ku soo aadayay xilli Khamiistii lasoo dhaafay la shaaciyey heshiis laga gaadhay arrimaha doorashooyinka Soomaaliya, islamarkaana la filayo in muddo 60 cisho gudahooda ay doorasho kaga dhacdo Soomaaliya. Go-aankan ay gaadheen midowda murashaxiinta ayaa u muuqda markaasi mid dhabarjab ku ah dowladda federaalka, iyadoona markaasi ay u muuqato inay soo jeedaan murashaxiinta oo aysan kalsooni badan ku qabin dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Midowda murashaxiinta ayaa sidoo kale waxay qayb ka ahaayeen heshiiskii markaasi laga gaadhay doorashooyinka, iyagoona si weyn markaasi u soo dhoweeyey, ra-iisul wasaarahana ku booriyey dadaalada uu ku bixiyey soo afjarista khilaafkii muddada dheer u taagnaa. Balse waxa ay adkeeyeen in doorashooyinku wakhtigoodaasi uu ku dhaco oo mar kale aanay dowladda federaalk ee Soomaaliya wax caqabada aanay horkeenin heshiiska iyo weliba in doorashooyinku ay wakhtigoodaasi ku dhacaan. Taageerada midowda murashaxiintu ay u muujiyeen heshiiska ayaa waxa ay suurto gelinaysaa in Soomaaliya ay ka dhacdo doorashooyin raalli laga yahay, islamarkaana markaasi la tixgeliyo heshiiska ay dhinacyadu gaadheen, iyadoona midowda murashaxiintu ay markaasi dadaal xoogan iyaguna ay u jiraan sida ay u hanan lahaayeen doorashada. Waxaa sidoo kale xusid mudan in Afhayeen Geelle markaasi isaguna uu sheegay in marka la gaadho doorasho murashax kastaaba uu gaarkiisa ololaha u geli doono, islamarkaana uu dadaalada ku bixin doono sidii uu dalkan Soomaaliya markaasi doorasho uga hana qaadi lahaa.
Soomaaliya ayaa waxaa dib u dhac uu ku yimid doorashadii la filayay inay ka dhacdo dhammaadkii sanadkii 2020 iyo weliba bilow sanadkan 2021. Waxaana sidoo kale dib u dhacaasi ay sababtay in markaasi ay ka dhacaan magaalada Muqdisho dibadbaxyo iyo dagaalo markaasi ay markaasi isku arkeen ciidamo kasoo horjeeda muddo kordhin loo sameeyo xukuumadda federaalka iyo weliba ciidamo taageersan midowda murashaxiinta ee Soomaaliya. Beesha caalamka ayaa iyaguna sidoo kale waxay si weyn u soo dhoweeyeen taageerada murashaxiintu ay u sameeyeen heshiiskaasi laga gaadhay doorashooyinka. Sidoo kalena waxay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ku ammaaneen sida uu markaasi awood iyo takartiba iskugu geeyay sida ay Soomaaliya uga qabsoomi lahayd doorashooyinka markaasi baarlamaanka iyo madaxtooynimada. Midowda murashaxiinta ayaa iyaguna sidoo kale waxay ololo ballaadhan ka bilaabeen magaalada Muqdisho, iyagoo markaasina ku doonaya in markaasi ay ku guuleystaan doorashada la filayo in 60-ka maalmood gudahooda ay kaga dhacdo Soomaaliya. Waxaana sidoo kale iyaguna laftarkoodu darba bilaabeen lasii hadalka madax dhaqameedka iyo simada soo xilaya xildhibaanada si ay markaas u helaan xildhibaano taabacsan oo codka markaasi ugu rida kana soo horjeeda madaxweyne Farmaajo. Iminka iyo haatanna bal aynu jaleecno dhanka iyo Somaliland iyo weliba xaaladihii u dambeeyey ee doorashooyinka la filayo inay halkaasi ka dhacaan. Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa komishinka doorashooyinka waxa uu ku adkeeyey kuna dardaarmay inay dhex u noqdaan xisbiyada siyaasadda ee Somaliland, maadaama oo doorashada isku sidkan ee wakiilada iyo deegaanku ay dhacayso 31-ka bishan May oo keliya ay ka hadhsan yihiin hal maalin amaba 24 saacadood. Madaxweyne Biixi waxa uu sidoo kalena komishinka doorashooyinka Somaliland uu soo jeediyey inay ka dhabeeyaan ballantii ay dhaarta ay u mareen ee ahayd inay ka dhex noqonayaan xisbiyada, dhinacnaba aanay u xaglin doonin. Sidoo kalena murashaxiinta tartamaya laftoodu ay wakhtigan u baahan yihiin inay u tartamaan si cadaalada, islamarkaana loo kala reebo hadba murashaxiintu sida ay u kala cod badan yihiin ee markaasi ay usoo kala baxeen. Madaxweynaha Somaliland waxa uu sheegay in qorshayaashaasi uu ka leeyahay in dalka ay ka dhacdo doorashooyin xor iyo xalaal ah, islamarkaana aanay marnaba ka soo laaban buu yidhi wax cabasho ah oo la xidhiidha mucaaradka iyo murashaxiinta tartamaya labadaba. Dhanka kalena madaxweynaha Somaliland waxa uu amar ku siiyey taliska ciidamada Somaliland inay si xooga u sugaan ammaanka codbixinta oo markaasi ka badan 2500 oo goobood oo la dhigayo sanaaduuqda codbixinta, islamarkaana ku kala yaala gobolada iyo degmooyinka. Waxaana taliyayaasha ciidamada uu kula dardaarmay in goobahaasi ay geeyaan ciidamo habla dhaqanka bulshadoodu ay aada u wanaagsan yihiin si aanay goobahaasi qaar uga dhicin buu yidhi wax rabshada oo la xidhiidha codaynta. Sidoo kalena aanu u dhex iman ismarwaa u dhexeeya shacabka iyo ciidamada, maadaama oo wakhtigaasi ay tahay wakhti kooban oo haddana aada u adag.